Heerkaa gaarsiisay waa wasiirkii maaliyadda, waa wasiirkii amniga oo Puntland oo hore. Kulli Xamar bay joogaan. Gallan waa wasiirkii amniga hore, kama ay damayn. Xaaji Bakiin baa lagu bedelay oo wasiir indhala. Inishre Abgaal waa wasiirkii maaliyadda Puntland wey oo tiriibkii Siciiday horaan ka hadlin, wixii hore ka hadlimin, dadkii hore oo joogay oo aqoon-yahaniintaa ka hadlimin, iyaga ruuxoodu waa la mid, Xamar bay wada fadhiyaan. Faarax Cali Shire oo wasiirka maaliyadda hore ahaa Xamar buu fadhiyaa, waa nin aqoon-yahana. Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweyne hore ahaa waa siyaasiyiinta duur wareegta ah oo meelaha jaaliyadaha ku wareegaya. Dadka marka kuugu sheekaynaya wax la dhaho maamul dhisid baa Puntland ka jidha. Puntlandtii la wada lahaa shan gobol iyo Buuhoodlaa lagu dhisay, shantii gobol iyo Buuhoodle, laba gobol iyo deg iyo Buuhoodle waa banaankaasay joogaan dadkii lahaa.
Hadda yaa ka taliya?
Ina adeer Dhulbahantaa ka tashta degan iyo Warsangeli iyo wixii degan oo ku tashtay waa meesha maamulka lagu dhisayo. Qofka kule Mudug baa khayr ka jira oo Mudug baa wax ka jira.
Dowladdu maba soo gaadha Mudug, in adeer maca.
Taliyaha, dhegayso Nicimoy, taliyaha QRF ta ama saar soomta saa u taqaanid oo Garacad jooga waa nin Cali Saleebaana, waa aniga adeerkay Rumo wey, waa taliyaha dhan oo ku matela Cimaaraadka oo degmada Garacad haysta. Ha ahaato banaankaa soo dhig, muxuu u qabtay?
Adeerkaa yuu yahay?
Wuxuu adaa soo ogaanaya wuxuu u qabtay hebel lama dhaho.
May Adeerkaa Garacad muxuu u yahay? Maxaase Garacad keenay? Garacad reer baa dhistay.
Reer ha dhisteena, taliyaha QRFta wey, Cimaaraadka meesha cimaaraad baa
Dowladda wax kama yaqaan.
May, in adeer adu horta maxaa dadka wacaysaa? Laakiin in adeer adigu Siciid Danigaa korontadu kaaga dantay.
Adigu waxaad jeceshahay wixii dowladda bahdila.
In adeeray, dowlad anaga ma hayno, dowlad ma hayno.
Waxa
Dee in adeer, dowladdan adigu aad ka sheekayso.
Mucaarad maaha, muud gal boqoraday.
Fiiri, waxa ay kuu qabatay baana anigu aqoone.
Annagu adiga kuma ataagin, Annaga u
In adeer Siciid Daniga aad u niikinayso, anigu ma aqaan waxa ugu niikisee Mudug dowladda soo gaartay.
Siciid waa ku kacsana, waa ogtahay Puntland. Siciid
Maxaa ku kacsan tahay in adeer? Maxaad ku kacsan tahay? Anagu Puntland haddaan nahay, canshuurta saan ku ceshan lahayn, saan u tashan lahayn.
Niciimoy, Niciimoy.
Macaan, wallahi adiga waa iga soo booda, ani waa iga yaabsay.
Niciimoy, hortay dadku sideedaba markay difaac kaaga jiraan doodooda waxba kuma tarayso.
Waxba kuma taraysana.
Markay deegaankaaga
Fiiri, inaadan dhegeyso, Siciid Deni wuxuu arkaa shalay Bari State asagaa raalli ka ah.
Niciimoy, anuu Mudug waxaan u aqoonsanahay.
Haddana Waqooyi Bari asagaa raalli ka ah. Dhegeyso, inuu dhismayso wuu arkaa, inuu garab taagaya waa la arkaa, inuu fiiri mashaariicdii soo baxda uu bari siinayo waa la arkaa, wax kasta waa la arkaa. Inaadan Mudug maxaa ku yahay? Mudug waa inay tashataa oo Galmudug raacdaa si toosa.
Maya, boqoradda sii, boqoradda sii. Boqorada hadal.
Maraad Gaalkacyo.
Da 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 ma soo koobin, ma soo koobin, laba qodob baa yahay, laba qodob baa yahay.
Maya, dowladda Nicimo waxay ku leedahay dowladda aad raggu ku burburinaya qolkaaga inaan ka hadlo iyo ma rabtid inaan ka hadlo ma
Wuxuu ku yiri Calmiskaal.
Inaadan macan dowladda
rabtid.
Muud galniyo, Muud.
waa tee? Ii sheeg.
Inaad qofkaan oo kalaa meesha ka hadlaya.
Tirada aan aragna dowladda baa burburaysa.
Nicimo, laba qodob kaluu ku yiri.
Dowladda adigu soo gaarta maxay tahay?
Inaad horta
Mudug annagii baaba saa kule, Mudug waxaa laga dhigtay.
Inaadan Mudug maxaa ku soo gaara haddii lagu weydiiyo?
Nicimoy. Nicimoy, horta.
Waxaasuu ii qabtay, waxaasuu igu soo kordhiyey.
Nicimoy.
Dowlad federaal kuuma ogola inaad aado.
Fiiri.
Waad aragtaa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa isku wada guray.
Waa Taliyaha booliska jooga waa ninkii dhammaa.
Haddana ciidamadii dowladda
Nicimoy, horta waa inkaadi.
Inaadan dhegeyso. Wiil yar baa tahay adiga, siyaasadda waxba kama ogid. Muxuu maanta kuu qabtay Siciid Cabdulaahi Deni? Waad aragtaa, bari buu dhisayaa, bari buu kugu mashquuliyey, bari buu dowlad ka dilaaciyey, Waqooyi Bari la dhaha halkaa ka soo baxday, asagaa raalli ka ah. Ma ifaatay?
Ma Waqooyi Bari?
Adiga reer Muduga ma tashan kartid miya?
Waqooyi Bari raalli ka
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, anaa kaaga jawaabaya.
Inaadan haddaa anu reer Mudug
Madaxa naga haysatee.
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, anaa kaaga jawaabaya.
Walaala boqoloo naga aamuda aan hadalay waxaan maxaa horta?
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, inuu
Inaadan muxuu qabtay? Noo sheeg.
De ninka reer bariga muxuu ah oo naga hor hadlaya?
Daba ha hadlo, waaya, waa lagu siinayaa. Wareedhaan may wax idiin sheegaa, wiilku ha hadlo. Bari State haye, hadal ku soco, adaa ku xiga kan kale.
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, wuxuu u qabtay inuu Mudug ka dhigo dad aan adkaartooda dhiiban karin, codkoodana Codkooda ku hadli karin, inay Puntland leeyihiin oo Puntland iyagu difaac u noqdaan oo uu dhaho isdifaaca.
Aan dhiiban karin, sax. Askar caadiya jabhad oo dowladda federaalka ka ilaaliyo.
Ciidamada
Waad aragtaa, fiir, Cismaan Maxamuud oo dhan, inaadan Cismaan Maxamuud oo dhan waxay wada fadhiyaan xeradii iyagoo dowladda federaalka u shaqaynaya.
Hadda qodobka Nicimo kuu soo taabanaya muhiimadii.
Ciidankii Ciise Maxamuud waa aragtay, Jimcaale ciidankiisii dowladda federaalka toos mushaar uga qaataan.
Qodobka ugu dambeeyaan kuu soo istaagaya.
Kuwa Cismaan Maxamuud oo Boosaaso fadhiya toos bay uga qaataan.
Inuu Mudug dhaho- inuu Mudug dhaho-
Hadda Cumar Cabdirashiid baa lagu bedelayaa.
Wasiirka ra-iisul wasaarihii lagu bedelaya. Dowladdii Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud Xamar bay isku gureen. Way uu dadka kale ugu diidayaa, kuwiisaba sharci kama soo saarine.
Wuxuu ugu diidayaan kuu sheegaya. Puntland maskaxdeedii wuxuu ku shubay meesha la dhaho Mudug buu wuxuu aaminsiiyey inaanu wax dhaqaalaana gelin, waxna u qaban. Uu dhaho Dadka Puntland difaaca waa idinka, Puntlandna idinkaas Askar ka dhigto ay dadkan isu soo hordhigaan, ka doodaan.
Waxna u qaban, ha. Askar buu ka dhigtaa macawisley. Wax kale kama shaqaynayaan.
Deegaankoodoo dulman, deegaankoodoo dulman, gobolada cayrsadaan. War annagu reer bari.
Waxa Laascaano ku baaba'ay waa ayakii. Maanta abaal loogama hayo. Adiga dhegeyso, bil sharaf laguma siin.
Nicimo, sawirka maxaa weeye? Sawirka ku saar maxaa weeye?
Inaadan dhegeyso, bil sharaf laguma siin, wanaag loogama hayo. Ciise Maxamuudoo aad ogeyd inaan hal qof uga dhiman baa maalinta isku wada guray oo xildhibaanna u doontay oo cadow baa layskaga dhigay.
Waxa jooga, waxa Garowga jooga, dhegeyso.
Dhegeyso, buurihii Galgala ayakii baa lagu guray oo Dashiishle iyo Cali Salamaan lagu laayay oo ayakiiba cadow looga dhigay. Maanta dhulkoodii waa dayacan yahay oo maanta hal wax u yaala ma jirto. Inaadan bay fahmaysaa. Isku tashadu yidhi Cumar Maxamuudow. Leelkasa waa baxay, wuxuu wax la dhisanayaa maanta nimankii muxuu ahaaye Galmudug ahaa, waa kuwa banaanka isdhigay.
Maxaa Cumar Maxamuud ka
Dowlad ma gaarto, ceel ma gaaro, haddii la laynayo cid uma hiliso. Si toose marka Mareexaan ula midoobeen iyo
Waxa laga garaacaya naga fariisi. Waxa muxuu la qaylinaya ninkani? Niyow Niciima, aad sawir kuu saar maxaa weye? Sawirkaas ka xanaaqee. Maxay tahay jareer tahay bilaayadaan ugu soo dhisayso adigu?
Inaadeer Galmudug iyo waxaa midoobay
Malkasa in adeer jareer noqday wasaaradda.
Naga soo jajaf sawirka, naga hagaaji. Jareerta dhasha madaxa adiga ftada madmadow naga habay bahalka. Ma doofaar baa noqota? Maxaa kaa khaldan gabar? Laandheero.
Adiga maxaa kaa khaldan? Qofkan muxuu ahaa?
Laandheero Cumar Maxamuud oo isku kaashaa.
War aniga waxaas waxba igama qusay. Wadanku dowlad buu yeeshtay, dowladay bay aadeen. Wadanku Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud uma xirnaanayo.
Kaalay.
Leelkasa waa isdhiibay. Cumar Maxamuud oo Habargidir isku dhiib baan leeyahay.
Kaalay, waxaa ku
Halkaas aad dowladdaas
Niciimo, su'aal dambe lagu soo hordhigo, hal su'aal baan kaaga digaya.
baa loo wada noqday. Adigana inaadeer undercover noqo.
Niciimo, Hal su'aal baan Niciima kaaga digaya, hal su'aal.
Inaadan haddii laga adkaado, fiiri, haddaad tashan weydo waa lagu talinayaa. Ma beenba? Leelkasa maxaa u qabatay? Maalin ceel ma u qoday? Maalin ma u helisay? Maalin ma u tagtay? Maalin dowlad adeeg
Gaalkacyo xaafad bay leeyihiin Leelkasa. Gaalkacyo waa saddex xaafadood.
nin handikaabo xanuunsan baad wasiir maaliyad uga dhigtay. Wadankana taleefon baa lacag lagu kala shubaa, cashuurta se u socotana Siciidani bay ugu dhacdaaye. Wixii baabuur ama mashaariic soo baxdana Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud baa qaybsadee.
Annagu waa isku tashanay.
Adiga maxaa yani anaa baaba'aya ila baaba miya Leelkasa?
Niciimo, day ninka ku soo hordhigo wadaa la
War Leelkasa waa tashaday. Dowladda federaalka u turtay.
Kaalay kaalay boqolahan Kaalay boqolahan.
Calanka buluug buuna taaganaya.
Boqolahan day waa qof Hawiye ah weyn adeer oo lagu dhex jiro oo calanka soo qaatay oo inuu madaxa kugu dadka kugu gasho rabaa.
Maahi, maahi, maahi.
Ma garata?
Yaa wax kaa khaldan?
Inaadeer marka annaga fiiri, Leelkasa caayi mayno, dad nala dhasho weeye inaad
Soo adiga caaya haddeer is hordhigaya oo dadka horgooday.
Inaad calanka soo qaadato maxaa ku kalifay oo dadka dhex gashid?
Waan salaamaya dhammaan.
Inaadeer waxa weeye wadanku waa heshiiyeen dadku inay
Inaadeer, calankan waxba kama ogid, calankan waa kan dhalay.
Adiguna waxaa rabtaa inaad hay-ado ku tuugsato oo tiraahdo Leelkase iyo Hawiya isdagaalaya.
Calankan wuxuu ilaaliyaa inan Puntland lagu tuugsan buu ka ilaaliyaa calankan horta u taagan
Adiga waxaa Hawiye ka ahow ina gumeed iyo ina gumeedku ruuxa muxualiyo. Fiiri inaad calanka Puntland aday fiiri gobolka Bari soo qaadanaysaa.
Inaadeer maca dhiig dambe wallaan Garow hay-ad dambe imaanay Garow.
Waxaa saa ugu niikinayso meeshaa ku arkaya adoo Mudug.
Hay-ad dambe oo lagu tuugsado male.
Inaad ii kaadi adigu gumeedana sheega lama horta ii kaadi walaale.
Inaadeer adoon caytamin, adiga wiil reer Mudugaa tahay.
Niiko Niciima annagu waa ka tagnay.
Niikadiina Dani wuxuu ku yidhi niiko uma baahni. Cumar Maxamuudow tashada, reer Mudugow tashada, reer Bixidyaha waxaan leenahay kaalee Galmudug ku darsada, iskeena soo baxa Dowladii federaalkaa timaada, annagu dowlad baan rabnaa.
Niciima aan hadlo horta. War Niciima, afka isku dar inaad eray afka isku dar yaa lagu habaarine hadal intaa ka badane imaqal horta. Horta Niciimoy, aniga aad heshiis waxaan ku hayn inaad Dani kasoo horjeestaan, laakiin inaan isku raacno ma ahan Puntland burburkeeda iyo burburinteeda. Middaa horta ka wadhe aduu middaa kugu raacma waa kaaga haraya anu middaa.
Ina adeero wiil eedaan u ahay baa tahay.
Middaa anu waa kaaga haraya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya: muxuu kuu qabtay Dani? Wuxuu ka dhammaan layahay Bari iyo wuxuu ka dhammaan yahay Nugaale.
Dee wuu baxayaa. Si uu yidhi
Wuuna kuu sheego, wuxuu ku yidhi Baryow haddaa ay doorataan idinkaa wax idiin qabanayaa. Ayakiibuuna wax u qabtaa, adigana cashuurtaadigu inta gurto mashaariic kugu qaataa. Waayaad calanka buluga u taagan weyday?
Weydii buurta intee dhaqaalo ku baxay sanadka halgankii intee ku baxay?
Niciimoy, ninkaasuu shalay noogu yimi berrina u baxayaa. Adiga midaan iga dagasho.
Inaadan bixintu baxaya maxay tahay?
Maqal.
Shalay aawo walba wafoodkaa ku socotay, xildhibaanadii garaadadu aysan soo xulan, isinkaagu soo xulan, wiilal yaryaroo qol intuu ku soo caristay wiri madaxweynaan haye, dastuurkii Puntland asagaa jabiyey.
Anaga
Aaway dastuurka? Aaway xildhibaano adiga ku matala?
Maya, horta ha ka jawaaba, u sii daa bar, horta ha ka jawaabe.
Qaado, qaado.
War sii daa, sii daa ninka leeya Buuri waa kool buu iska galay ninka.
Anaa
Niyo horta inaad hadal ii kaadiya Nicim, horta inaad balmuudka oo afku soo daran inaad afku soo darmaysa. Horta Dani inaad waa kasoo anaga hadda aan laftigeeda kuleeyahay waa kasoo horjeedaa, laakiin aniga qof bini aadana ama qof kaloo shacaba inaad kuma raacsanin burburka Puntland. 27 sana dhisneed, madaxweyne kasta soo maray, hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba waa loo samreeyey. Haye, muhiimaddu waa maxay mataqaanaa? Inaad muhiimaddu waxa weeye dadka nabadda haysta ee bulshada isku timi inaysan mataqaanaa ay maamulkooda iska burburin, aysan qof kaloo cadow ay usoo raacin. Madaxweynuhu mucaarad waa lagu noqon karaa, anaa hadda ku oranaya, aniga laftigayga hadda mucaarad ku ah, laakiin inaadeer anugu qofna ku raaci maayo burburka Puntland. Inaadeer iyo qof xunoo inaadeer lacag soo qaatay ama kula jecel burburkaaga iyo inaad baaba'did iyo inaadan noolaan, qof aan qof kula jecel inaad soo raacdid aad tiraahdo ihi ihi, inaad khalad bay kugu tahay. Nicimoy, annagu saa iskumaan ogeyn anigaadii meeshaan inaadeer gobolka Bari kuwa loogada soo saaranaya waad garanaysaa, way saqiireen loogadii bay saa iskala hor ordayaan. Waxay ugu dambeysay waa hore Hawiyaa soo qaata, Eelay baa soo qaata, Jareer baa soo qaata, baayakaa soo qaadanaysaa, ma garata loogadii inaadeer marka
Caytamin, ha caytamin adeer.
Anigu muudgal, anigu muudgal kuma cayan, hooyadana ma caabahana ma cayan, muudgal adigana kuma cayane. Niyo horta meesha waxaa taala, meesha taala inaad Puntland dad ka xun baa jira, dad mataqaanaa Puntland iska dhigayaa jira, dad waxaa jira ka shaqeynaya kala jarjarka iyo mataqaanaa isku diritaan ka shaqeynaya. Dad hadda qof nala saaran oo kale halkaa wuxuu usoo fadhiya inuu Puntland burburiyo ama inuu yiraahdo Puntland way kala jajabtay. Inaadeer Puntland hadday burburayso, nin dhalinyaro ah baa qolka soo fuulaya ama anaa kula saarnaanaya ama ninka ama qof kale oo cusub oo dhalinyaro ah oo kaa yeelan baa soo fuulaya qolka. Waxa adigu ku hadalsaday yaqyaqsigaaga, inaadeer nin dhalinyaro ah baa qolkaa soo fuulaya oo runtana kuu sheegaya, kuuna dulqaadan maayo inuu ku dhegeysto. Inaadeer Puntland.